Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn. Mar kale khilaafkii dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyey ayaa banaanka usoo baxay, iyadoo ciidankii ugu badnaa dowladdu ay ka dejisay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay, aada ayuuna maamulkiisa u diidan yahay ciidamadaasi. Maxaa ka jira dhinaca kale in ay socdaan kulamo u dhexeeya Maxamuud Siid Aadan iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo oo lagu qancinayo Maxamuud Siid Aadan iyo maamulkiisa in ay ka baxaan deegaanada gobolka Gedo? Faahfaahin ayaa idinka hayaa khilaafkan xidideystay ee weli ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa guul ayay ciidanka caawa ay gaareen ee xoogga dalka, ayagoo kaabay ku haya Xawaadley. Diyaaradaha Turkigana way dul heehaabayaan ciidanka si argagixisada loo naafeeyo. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso. Taariikhdu waa 19-ka bisha 11aad, waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hor noo joogtanaa, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena xaaladda gobolka Gedo oo mar kale mid qasan u muuqata. Maanta ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa Garbaharey oo gobolka Gedo ka tirsan waxay ku daabuleysay diyaarada sida cutubyo ciidan oo noocyo kala duwan isugu jira. Ciidanka sida gaarka ah halkaasi kaga degay waxay isugu jiraan nabad sugid, military iyo booliiska sida gaarka ah u tababaran. Garbaharey halkaasi waa halka ay dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso in ay ka dhisto maamulka cusub ee Jubbaland iyo in doorashada golaha deegaanka iyo doorashada qof iyo codka ah isdiiwaangelinteeda halkaasi ay ka bilowdo. Garbaharey dhaqdhaqaaqyadaas xoogga leh ayaa ka bilowday. Dhinaca kale, Jubbaland way diidan tahay dhaqdhaqaaqyada socda, maadaama xubno culus oo maamulka Jubbaland ka tirsan halkaasi ay joogaan, ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan, iyadoo dhinaca kale wararku ay warinayaan in Maxamuud Sii Aadan kulamo uu la qaadanayo oo gaargaar ah xubnaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban dhinaca iyo gobolka Gedo. Wararku waxay intaa ku darayaan in lagu qancinayo Maxamuud Sii Aadan in tala ahaan dhinaca dowladda warka ka imaanaya u maqlo, amba maamulkiisa iyo asiga ay ka baxaan gobolka Gedo ayagoo heshiis la gaaraya dhinaca iyo dowladda dhexe. Laakiin Maxamuud Sii Aadan waa nin mayl adag oo Axmed Madoobe saaxiibo ay leeyihiin, dhowrka sano ee Jubbaland si wadajir ah ay ku joogaanna tala mideysan wada qaadan jiray. In Garbaharey iyo sidoo kale qeybo kale oo Gado ka mid ah ciidanka dowladda ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan waxay ka dhigan tahay in maamulkii Axmed Madoobe ee halkaa ka talinayay looga taalroonaaday. Gadana sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa gobolka ugu xiisada badan Soomaaliya, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan ay ka socdeen meelo badan oo ka mid ah Baar Dheere lagu dagaalamay, dad shacab ah ay ku qaxeen, askar Soomaaliyeed oo dhinaca kale markii loo eegay ehel ah oo isku dhow laisku dhameeyey, iyadoo dowladdu marba marka ka dambeysay ay halkaasi ku daldalaysay cutubyo ciidan oo xoog leh. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ka dhexeeya oo markii hore arrimo siyaasadeed kasoo bilowday ayaa isku bedelay mid military, iyadoo xaaladda Gada ka taagan ay tahay mid aada u culus oo marba marka ka dambeysa gacanqaadku uu sii kordhayo. Magaalooyin fogfog ayaa laisla gaarayaa oo aan dirirtu ka dhicin. Horey Doolo iyo sidoo kale Baardheere ayay dagaaladu ay ugu dhacayeen. Hadda waxay u muuqataa in Garbaharey laisugu biishubanayo. Aragtidaada sidee u aragtaa daawade ciidamadii lagu daabulay Garbaharey ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya halkaasi qorsheynayso maamul in ay ka dhisto? Markaan waxaan aadaynaa guushii caawa geesiyada qaranka ay gaareen iyo halka ay kaabiga ku hayaan, iyadoo argagixisadii go-doon ay tahay, diyaarada dagaalna sidaan ay u dul hayhaabayaan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idin wadaa guul weyn oo ay caawa gaareen geesiyada qaranka, maadaama ay kaabiga ku hayaan in gudaha ay u galaan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xubnihii argagixisada ee halkaasi ku go'doonsan sidaan diyaarado dagaal ay u dul heehaabayaan. Duqeymihii dhacay iyo diyaaradaha dowladda Turkiga oo si toos ah muddo bilooyin kadib dagaalada uga qayb qaadanaya, ilaa iyo 8 gantaal ayay goobo argagixisada ay ku sugnaayeen ay ku duqeeyeen oo gudaha Xawaadley iyo banaanka.
Wararkii u dambeeyey ayaan eegi doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Xawaadley, ayaa warinaya in ciidanka dowladda oo aada u hubeysan ay gudaha u geli rabaan degmada Xawaadley oo muddo bilooyin ah argagixisada ay ku sugneed. Kaabiga ayay ku hayaan, wax ka yar 8 kilomitir ayay u jirtaa magaaladan. Ciidanka qabanaya Xawaadley dhowr jiho ayay kasoo kala ruqaansadeen. Jiho duleedka Muqdisho ayay ka dhaqaaqeen oo ciidan commandos Gorgor ah oo aagga xirada lagu magacaabo Hiilweyne ku jira ayaa dhaqaaqay. Ciidan kalena dhinaca iyo Jowhar ayay ka imaanayaan oo ah kuwii hore uga baxay magaalada, waxaana garab siinaya ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee Shabeellaha Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay amba sanadihii tagay ka howlgalayay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay leedahay ayaa qayb ka ah gulufkan dagaal oo sidaan u dul heehaabaya, ayagoo joog hoose ku socda difaacyada ay ku go-doonsan yihiin xubnaha ka tirsan argagixisada. Argagixisadu halkaasi difaac adag ayay ka sameysatay oo godad iyo bohollo isugu jira si aan si fudud loo soo jiirin. Laakiin ilaa iyo 8 gantaal ayaa xalay saacadii lasoo dhaafay ee maanta lagu harqiyey goobo argagixisada ay kaga sugnaayeen gudaha iyo banaanka aagagii argagixisadu ay kaga sugnaayeen. Khasaare ayaa lasoo warinayaa in duqeymahaasi ay ku gaareen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, xubno uga dhinteen, gaadiid dagaal loogu burburiyey, qaarna dhaawac ay yihiin. Ciidanka ayaana ku dhow in gudaha ay u galaan, maadaama xubnaha jooga ay aada u tiro yar yihiin, islamarkaana aysan awood ahaan ku aadin cududa ciidan ee Xawaadley qaban doonta. Caawa ilaa berri warka ugu weyn ee la maqli doono ayaa ah in si buuxda Xawaadley gacanta dowladda ay kusoo laabatay bilo kadib. Halkaasina waa marin u muhiimsan oo argagixisadu ay marto oo maleeshiyadeeda Shabeellaha Dhexe iyo meelaha kale ka dagaalama ay halkaasi ay mariso. Haddii halkaasi dowladdu ay gacanta ku dhigto oo la jaro wadada marinka ah, waxay ka dhigan tahay in xubnaha argagixisada ee ku sugan Shabeellaha Dhexe meelo kale oo ka mid ah inay yihiin go-doon, si fududna looga takhalusi karo haddii howlgalka Duufaanta Aamusan uu si deg deg ah Shabeellaha Dhexe inta ka harsan uu dhaqaaqo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in bilooyin kadib geesyada qaranka ay kaabiga ku hayaan degmada Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha November 29-keeda, sanadku uu yahay 2025-ta, waxa aan maanta ku qabanahayaa, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, ee xarunta guddiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, aan rabnaa inaan soo saarno war saxaafadeed la xiriira jadwalka doorashada ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la aasaasay sanad ka hor. Waxaa noo buuxsamay hal sano oo buuxda. Waxyaabaha naloo igmaday waxaa ka mid ahayd inaan diyaarinno qorshe ballaaran oo dalka lagu gelinahayo doorasho qof iyo cod, annagoo ka duulayna manhajka ama qorshaha guud ee dowladda Soomaaliyeed naloo dhiiba malafka ah. Annagoo ah guddi madax bannaan, waxa aan bilownay inaan ajandaha isaga fulino. Waxaan ka bilownay inaan dadkii ururadii siyaasadda ahayd u furno saaxada oo ay bilaabaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku xijinay in shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay isdiiwaangeliyaan oo ay bilaabato. Waa noo soo xirantay. Waxaan hadda ku guda jirnaa qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan isku diyaarinaynaa doorashadii dhici lahayd golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, saa la socotaan, kadib markii aan dhegaysanay ururada siyaasadda baaqoodii ahaa in la siiyo time ay isugu diyaariyaan inay ma aragtay bilaabaan olole sax ah oo la xidhiira ee ka qayb qaadashada doorashada soo socotay golaha deegaanka, markaan fiirinay xuquuqda ay asaasiga u leeyihiin, markaan fiirinay dalkan oo muddo 57 sano ka badan, ku dhowaad 60 sano, ayan doorasho ka dhicin qof iyo cod ahoo rasmi aysan ka dhicin gobolka Banaadir, markaan fiirinay wacyiga dadka oo u baahan in time la siiyo, markaan fiirinay xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Oo 16 degmo ah, insha Allahu tacaala. Waxaa noo diiwaan gashan 61 urur. Dhammaantood waxaan leenaha fursadda iyada ka faa'iidaysta. Waxay ahayd in 30-ka bisha oo beri ah inay dhacdo doorashada. Waxaan u furnay waxay ahayd cabasho iyo, ma aragtay, garnaqsi ka timid ururada siyaasadda oo ay duruufo adag ay ku gadaamayiin qaarkood. Annagoo taa ka duulayna ayaanu go'aaminay inaannu 25-ka bisha soo socota ee December sanadkan aan ku guda jirno 2025-ta inaan ka dhigno maalin gobolka Banaadir, insha Allahu tacala, ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka oo dhex mari doonta 61 urur siyaasadeed, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanahayaa shacbiga Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Marka hore waxaan uga mahadinahayaa dadaalkii faraha badnaa ay u galeen inay xuquuqdooda dastuuriga ay leeyihiin oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo, inay line dhaadheer u galeen xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa isdiiwaan geliyey in ku dhow ka badan 900,000 oo qof. Waxaan ka codsanahayaa inay u dareeraan inay kaararka rasmiga qaataan, insha Allahu tacaala. Kaararkaasu waa kaararka aad ku codayn doontaan. Kuma codayn doontaan kaararkii kumeelgaarkii laidin siiyey. Waxaad ku codayn doontaan lafta adag oo kaadhka ah oo hadda aan bixiskeeda wadno inaa xaafadiina ka doonataan. Waxaa idiin soo dhici doona taleefanno, text messageyo. Waxaa idiin soo dhici doona qof idin soo wacaaya. All waxaa u baahantihiin oo dhan laidin sheegi doono goobta aad rabta inaad kaarkiina ka qaadataan. Dhammaan 900,000 iyo dheeraadkaas qof oo isdiiwaan geliyay gobolka Banaadir.
Warkeeni caawa Israel waa naga intaa ay nabadgelyo, waana mahadsantihiin dhammaantiin.